Anigu waxaan ka soo ciyaar guday Sweden. Waxaan ahay madaxa abaabulka amba xogayaha abaabulka xisbiga Waddani ee North America iyo Waqooyi iyo Yurub. Bishii May 23-keedii buu guddoomiyuhu xisbigu ii magacaabay Xirsi. Muddo kooban Yurub waan ka soo shaqaynay, Sweden wasiir Cadaaninuhu nooga yimid. Abaabul baa ka socda. Innagu xafladdeennu waa yara daahday, laakiin Yurub haddii Jarmalka iyo Sweden iyo dhammaan Yurub oo dhan abaabulkalo kala ka socda. Marka waxaan idigu dhiirigelinayaa inaynu abaabulka xusbiga muujinno, xag dhaqaale, xag taageero aynu ka wada qayb qaadanno, waayo waxaa ogtihiin maanta xusbigu wuu inoo baahan yahay. Berri xusbiga innagaa u baahan oo waynu toosinaynaa markuu xusbulxaakimka noqday, insha Allah biidni illahi kariim. Dhan walba waynu ka toosinaynaa, xag waxbarasho iyo xag caafimaad, laakiin maanta xusbigu wuxuu u baahan yahay jeebkeenna. Waxaan idiga codsanayaa oo guddida xusbigu idiga codsanaysaa inay contributionka xusbiga u hurtaan. Waraaqaha halkaa yaalla waa ku wada qoran yihiin. Aad iyo aadna waan idiga mahadnaqayaa. Musharaxa maanta aynu wadnaa waa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa musharax bilaagodoba, waa musharax maanta Somaliland rabto. Xusbiga musharaxa ka yahayna waa xusbiga rajada shacabka. Ummadda Somaliland maanta Cabdiraxmaan bay sugaysaa. Oo wada arkaysaan maanta gurigiisii sida loo joogo, sida loo harsanayo. Insha Allah waxaan ugu duceynaynaa musharaxa inuu 3 bilood kadib noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.